Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo amray in si degdeg ah lagu kordhiyo samaynta gantaallo hor leh si looga hortago hanjabaadaha Maraykanka. Ruushka oo la shaaciyey inuu saldhig military ka samaysanayo mid ka mid ah dalalka kulaala Badda Cas. Israa'iil oo sheegtay in ciidankeedu ay ku sii sugnaan doonaan waddanka Lubnaan xaggiisa koonfureed, iyadoo xustay in Maraykanku sidaasi uu u oggolaaday. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa xalay sas iyo cabsi ka abuuray hawada magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Donald Trump oo Ukraine ka soo xiray albaabkii rajada in ay xubin ka noqoto gaashaanbuurta NATO. Wararkan iyo weliba qodobo kale oo wararkii Qasa ay ka mid yihiin iyo Daanta Galbeed ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa xiray albaabkii rajada Ukraine ee ku aadanaa inay xubin ka noqoto gaashaanbuurta NATO. Haddaba maxaa cusub? Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegtay in Donald Trump uu ku nuuxnuuxsaday inuusan aaminsanayn in xubinnimada Ukraine ee NATO ay tahay arrin suurtageli karta, isagoo intaasi ku daray in Kiev aysan u badnayn in ay dib u hesho dhammaanba dhulalkii Ukraine laga qabsaday. Dhanka kale, wadamada Yurub ayaa iyaguna arrintan ka jawaabay. Waxa ay sheegeen in ay tahay inay ka qayb qaataan wadahadal kasta oo ku aadan xalahulidda arrimaha la xiriira dagaalka Ukraine. Hadalkan Trump ka soo yeeray saacadihii lasoo dhaafay ee meesha ka saaray rajadii Ukraine ee ahayd inay ku biirto isbahaysiga NATO ayaa wuxuu noqday mid lama filaana. Ukraine ayaa in mudda waxay xusul duub ugu jirtay sida uga mid noqon lahayd gaashaanbuurta NATO oo markaasi difaaci lahayd. Dhowaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay Ruushka inuu markaasi Maraykanka siiyo khayraadka faraha badan ee ku dihan waddanka Ukraine si kaalinta dhanka ammaanka Maraykanku uu gacan uga geysto, gaar ahaan difaaca. Laakiin waxaa laleeyahay hadda rajada Ukraine aad bay u yar tahay. Sidoo kale waxaa dhanka Yurub ka soconaya abaabul ballaaran oo lagu doonayo in lagaga hortago qorshayaasha Trump ee uu ku doonayo in Ukraine dhulkeeda qayb ka midana la qaato, islamarkaasna uu dagaalka si degdeg kusoo gabagabeeyo, bacdamaa Yurub dagaalkan Ukraine ay ku bixaysay dhaqaale aad u fara badan, islamarkaasna ay jirto cabsi ah haddii Vladimir Putin looga haro afartii gobol ee uu qabsaday iyo jasiiradda Karameya, markaas xaaladdu inay xumaan karto. Oo wadnaha farta waxaa ku haya dhowr wadan oo ku yaal Yurubta Bari, gaar ahaan wadamadii hore uga mid ahaan jiray Midowgii Sofiyeeti, kuwaasi cabsi ka qaba Vladimir Putin inuu kusoo kala fireeyo. Wadamadaasi waxaa ka mid ah Latvia, Lithuania iyo Estonia. Sidoo kale wadamo kale oo ku yaala Yurubta Bari ayaa iyaguna cabsi weyn qaba. Laakiin Donald Trump waxaa laleeyahay wuxuu doonayaa dagaalkan Ukraine inuu si degdega kusoo afjaro. Dabcan wararkan waa warar isoo taraya, waxbaana kasoo kordhi doona barnaamijka wararka maanta ee soo geli doona saacada kadib, insha Allahu ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Hagaag, 18-ka bishan waxay ku eg tahay xilligii Maraykanka uu qabtay Israa'iil ciidankeeda inay kala baxdo koonfurta waddanka Lubnaan, kadib markii dib loo dhigay heshiiskii xabad joojinta ee ku ekaa 27-kii bisha aynu kasoo gudubnay ee January, amaba la kordhiyey si kale hadaa u dhigo. Haddaba Israa'iil iminka waxay leedahay Maraykanka wuxuu naga ogolaaday in aynu ku sii sugnaano koonfurta waddanka Lubnaan. Haddaba aynu eegna warbixino warbaahinta Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay ay qorayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Israa'iil ayaa waxay sheegeen Maraykanku inuu ogolaaday in Israa'iil muddo dheer ay sii joogto koonfurta Lubnaan. Sida laga soo xigtay ee la weerariyay dhanka Maraykanka, waxaa la sheegayaa joogitaankan inuu muhiim u yahay amniga Israa'iil iyo weliba kan gobolka, islamarkaasna lagama maarmaan tahay sugidda amniga magaalooyinka dhaca waqooyiga Israa'iil ee ku taadsan xadka Lubnaan. Arrintan ayaa si gaara waxaa looga hadlay kulamadii u dhexeeyey saraakiisha Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana warku taasi ku daraya in sidoo kale arrimaha lagu soo qaaday kulamadii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay ku yeesheen dhowaan waddankaasi Maraykanka. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa weriyey in Netanyahu uu codsaday kana dalbaday Trump in dib loo dhigo bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Lubnaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa kasoo xigatay ilo Lubnaaniyiin ah oo sheegaya in arrintan ay tahay mid markaasi Israa'iil ay damacsan tahay in ilaa 28-ka bishan ay ku sugnaato koonfurta Lubnaan, laakiin waxaa jira walaac weyn oo laga qabo Xisbullah arrintan inay si adag uga jawaabto. Horey hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in ciidanka Israa'iil muddo dheer ay kusii sugnaadaan koonfurta Lubnaan. Waxaana soo baxaya warar sheegaya Xisbullah inay wado is-abaabul, laakiin tilabada ay qaadi doonto ilaa iyo hadda lama oga. Waayahay, sidii xalay aad kula socoteen barnaamijkii qubanaha ee aan idiin soo gudbinay, Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in markan tanaasul ay ka samaynayso arrimaha ku aadan dalabaadkii Xamaas ay dalbanaysay ee ku aadanaa in Israa'iil ay ogolaato arrimaha gargaarka ku socda Marinka Gaza. Waxaana la filayaa maanta oo Khamiisa gargaar fara badan inuu u gudbo Marinka Gaza, arrintaasi oo ku aadan sidii Israa'iil markaasi saddexda maxabuus ee Sabtida la filay in loo soo daayo loo soo daayo. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramaya haatan inay meel fiican marayso, suurtagalna ay tahay heshiiska xabajoojinta in uu sii socdo oo meesha laga saaro hanjabaadda Israa'iil iyo Trump ka imaanaysa, isla markaasna leeyahay arrintaasi waxay caqabad ku noqon kartaa sii deynta maxaabiista. Dhankaas waa dhanka Qasa. Dhinaca Daanta Galbeed xalay oo idil iska horimaadyo ayaa socday. Sidoo kale saakay xerada qaxootiga ee Noorashamsi ayaa iska horimaadyo culus ay ka socdaan. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dardar la soo baxay, waxaana la sheegayaa ciidanka Israa'iil in lagu galay Nuurashamsi iyo weliba xerada qaxootiga ee Tulkaram. Xalay oo idil rasaasta ayaa socotay. Ciidanka Israa'iil ayaa saakay lagu soo warramaya dhowr aag oo ku yaala Daanta Galbeed inay ka wadaan howlgallo, dhowr qofna halkaasi ay ka wateen, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh sheekada ku saabsan Ruushka oo saldhig military ka samaysanaya mid ka mid ah wadamada kulaalaha Badda Cas. Arrintan waxay uga macno tahay gobolka iyo weliba Maraykanka oo durbaba arrintan walaac ka muujiyey. Waa inoo soo socotaa sheekadaasi iyo weliba qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Bishaaro, bishaaro dhammaan bulshooy meel walba dunida aad ka joogtaan, gaar ahaan reer UK. Waxaan bishaaro idinkaga sida tiimka manager Fartun Warsame oo fadhigooda yahay min America ilaa Yurub. Waxay diyaar idin la yihiin fursad shaqo abuur ay idin sameeyaan. Waxaa kaloo intaas kuu dheer, kombaniga weyn ee Maraykanka ee Forever wuxuu idin keenay daawooyinkii ugu cajiibsanaa, malaayiinna ay ku caafimaadeen. Ma la dhiban tahay dhiigkarka, sonkorowga, baabasiirka, calool istaaga, gaastariga, hurdo la'aanta iyo jilba xanuunka? Ma la dhiban tahay galeelka wejiga, finanka iyo haaraha wejiga? Shirkadani waxay idin haysaa fitamiinada carruurta oo nooc walba ka kooban. Waxaa laydin sameeyey qiimo dhimis aad u weyn oo 30% ah. Sidoo kale dhammaan bulshada ku nool UK waxaa loogu bishaareynayaa in si free ah alaabtan loogu geynayo meel walba ay joogaan. Fadlan fursadan dahabiga ayaa lagaaga hormarin ee hadda si degdeg ah u wac nambarkan WhatsApp ee shaashada saaran.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Waa hagaag, sheekada Iiraan iyo hogaamiyaha Iiraan oo ku baaqay in la kordhiyo samaynta gantaalada lidka gantaalada iyo weliba kuwa kale ee difaaca iyo kuwa weerarka. Sheekadaas intaan u gelin, laakiin markan waxaynu eegaynaa war weyn oo iminka kusoo kordhaya qaaradda Afrika, gaar ahaan Badda Cas. Suudan ayaa waxaa la sheegaya inay ogolaatay Ruushka inay siiso saldhig military. Weliba arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli xaaladda Badda Cas ay kacsan tahay, Xuutiyiintuna ay xireen dhowr mar Baabalmandab iyo weliba Gacanka Cadmeed, isla markaasna ay haatan ku hanjabayaan haddii Israa'iil ay weerarka dib u bilowdo inay weerarka iyaguna bilaabi doonaan. Haddaba aynu eegno warbixinno ay qoreen saacadihii lasoo dhaafay wakaaladaha wararka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudaan Cali Yuusuf Al Shariif ayaa daboolka ka qaaday in Khartuum iyo Moscow ay gaareen heshiis ku saabsan dhismaha saldhig badeed oo Ruushku uu ku yeelanayo Suudaan. Cali Shariif ayaa waxa uu sheegay isagoo la hadlayay dadka wararka fidiya in kadib wadahadallo uu kula yeeshay magaalada Moscow dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov in markaasi ay isku raaceen si buuxda in loo dhaqangeliyey heshiiskaasi. Wuxuu yidhi: "Waxaan si buuxda isugu raacnay arrintan, mana jiraan wax caqabado ah, caqabadii ma jirto," uu yidhi. "Waxaan isku fahmnay arrimahan gebi ahaan." Ma aanu xusin faahfaahin dheeraada ku saabsan qorshahan, kaasi oo la gorfaynayay Sannado badan, waxaana heshiiskan la saxiixday xilligii madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan, Cumar Xasan Albashiir, iyo xitaa markii xukunka laga tuuray 2019-kii. Hoggaanka militariga ee Suudaan ayaa la sheegayaa inay dib eegis ku sameeyeen heshiiskaas. Ruushka ayaa in muddaha wuxuu dadaal ugu jiray helitaanka xiriir saldhig militari oo ka yeesho Badda Cas iyo xiriir uu la samaysto dhinacyada ku lugta leh colaadda waddanka Suudaan ee 2da sano in ku dhow socota. Bishii lasoo dhaafay, mas-uuliyiin Ruush ayaa booqday dekadda Boorti Suudaan ee dhacda Badda Cas, waxaana la sheegayaa halkaasi in uu doonayo inuu saldhig militari ka samaysto. Sarkaal hore oo ka tirsanaa dowladda Suudaan ayaa sheegay Ruushka inuu codsaday saldhig shidaal oo buuxin kara danihiisa uu ka leeyahay gobolka. Arrintaasi ayaa sidoo kale waxaa la halkaasaan ku celiya wax yar. Sanadkii hore ayaa sarkaal Suudaaniya wuxuu sheegay Ruushku inuu codsaday saldhig arrimaha shidaalka uu isticmaalo oo ku yaalla Badda Cas, laakiin waxaa la sheegayaa in Suudaan markaasi ay diidanayd in saldhiggaasi loo adeegsado arrimo ciidan. Laakiin hadda sida muuqata saldhiggan wuxuu noqon doonaa saldhig ciidan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Joogitaanka noocan ayaa la sheegayaa Ruushka inay u noqon doonto faa'iido weyn, bacdamaa waddanka Siiriya aan la hubin saldhigyada uu ku leeyahay halkaasi inuu kusii yeelan doono. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in xukuumadda waddanka Siiriya ay dalbanayso haddii Ruushka saldhigyadiisa ay kusii oolayaan waddanka Suuriya in markaa xukuumadda Ruushku ay soo gacan geliso Bashaar al Asad. Arrintaasi oo la filayo Ruushka inuusan aqbalin. Laakiin haddii Ruushka uu ka helo saldhig military Boorta Suudaan iyo Badda Cas, arrintaa waxaa laleeyahay xaaladda gobolka wax weyn ayay ka bedeli kartaa. Maraykankuna kuma faraxsana. Durbaba waxaa la sheegayaa Maraykanku inuu bilaabay guux hoose, laakiin waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Waa hagaag. Xiisadda gobolka Bariga Dhexe ayaa sidoo kale cirka ku shareeran. Hadallo kulkulul ayaa waxa isweydaarsanaya Iiraan iyo weliba Maraykanka. Donald Trump tani marka xafiiska kusoo laabtay Iiraan dhowr jeer ayuu ka hadlay. Weliba wuxuu leeyahay Iiraan tilaabaan ka qaadaynaa haddii aysan joojin barnaamijyada nuclearka. Haddaba aynu eegno warbixinno warbaahinta Iiraan ay qorayso oo ku aadan hadal culus oo kasoo yeeray hogaamiyaha sare ee Iiraan. Mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ayaa siyaabo kala duwan uga jawaabaya hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan cabsigelinta Iiraan, hanjabaadaha iyo weliba cunaqabataynta Washington ay kusoo rogtay Teheraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei, ayaa si cad gaashaanka ugu daruuray in lala xaajoodo Washington. Warbaahinta Iiraan ayaa shaacisay in Cali Khamenei uu ku baaqay dardargelinta barnaamijyada gantaalada iyo horumarintooda. Cali Khamenei oo kulan la qaatay culimada, khubarada iyo mas-uuliyiinta warshadaha difaaca ayaa waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in aan la dhimin wax yarna horumarka dhanka militariga. Wuxuuna yidhi: "Horumarku waa in aanu istaagin, mana ahan," buu yidhi, "inaan ku qanacno wixii horay aan ugu tallaabsannay. Tusaalaha aynu u baahannahay waxa weeye in aynu gaarnaa heerka saxnaanta gantaalada oo ka badan inta hadda uu gaaray ama xad cayiban. Laakiin hadda," wuxuu yidhi, "waxaynu fahmaynaa in xadkaasi uusan nagu filnayn. Sidaas darteed waa inaan horay u soconnaa oo aan gaarsiinaa gantaalada inta loo baahan yahay, horumarku halkaas uu kasii amba qaado." Hadalkan ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu yahay mid jawaab u ah hadal ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump mar uu waraysi siiyey telefishinka Fox News oo uu ku sheegay in ay jirto habacsanaan dhanka nidaamka difaaca cirka Iiraan kadib markii Israa'iil ay duqaysay 26-kii bishii Oktoobar 2024-tii. Waxaana uu sheegay in Iiraan, waa sida hadalka u dhigay, ay argagaxsan tahay oo ay cabsi ka qabto in lasoo weeraro. Cali Khamenei oo arrimahan ka jawaabaya wuxuu yidhi: "Haddii aad rabto inaad horumar sii wado, waa in aad kordhisaa hal abuurka, yoolkaaga koowaadna uu noqdaa in aad cadowga ku abuurto cabsigelin." Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in lasii ambaqaado oo si aan xadidnayn loo horumariyo nidaamka gantaalada ee waddanka Iiraan. Barnaamijka gantaalada Iiraan ayaa hogaamiyaha Iiraan wuxuu ku baaqay in lasii kordhiyo awoodda, isla markaasna la tuso quwadaha caalamka iyo cadowga in Iiraan ay tahay quwad aan la loodin karin. Dhinaca Iiraan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay u aragto arrintan inay tahay mid isdifaac ah iyo cabsigelinta Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka iyo weliba Israa'iil. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in wadamada Yurub ay walaac ka muujinayaan horumarka gantaalada balastiga ee Iiraan kadib markii Qaramada Midoobay golaheeda ammaanku uu soo saaray qaraar lambarkiisu uu ahaa 2231 oo mamnuucayay Iiraan inay kordhiso awooddeeda xagga gantaalada. Laakiin sida muuqata laysku joojin maayo ayaa la qorayaa xagga Tehraan, oo Iiraan waxay doonaysaa inay kordhiso awooddeeda dhanka gantaalada. Waa yahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad inoola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.